Dagaal xooggan ayaa maanta barqanimadii wuxuu dib uga qarxiyay xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee kaashanaya ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatanna ay kuwa dagaalamayaan xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan ayaa ah mid aad u xooggan, la isuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Diryanka risaasan laga maqlayaa qaybo ka mid ah aagga ay kuwa dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee isku garaba iyo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa barqanimadii soo bilowday, haatanna weli ay kuwa dagaalamayaan deegaanada kala ah Garasmegen iyo sidoo kale Jayga Ceel Hareeri ee ka tirsan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo xoogga dalka Soomaaliya ayaa saakay weerar saddex jiha ku qaaday kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gambaata ka dhigtay maalmihii lasoo dhaafay labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan ayaa ah mid aad u qaraar, laysuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, haatanna weli uu ka socdo xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Horjoogayaal ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu qaarijiyey dagaalkii maantay barqanimadii ka bilowday xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkuna haatan weli oo ka socda halkaas. Dagaalkan ayaa ah mid aad u xooggan, gurmadyo kala duwanna ay soo gaarayaan labada qeyb ee halkaas kuwa dagaalamayaan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gebi ahaan lagu wadaa in laga sifeeya labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.